Waxaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jira uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadihii wada burburay oo weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaa ku arkayaan, xoontay dugaa ku arkayaan, xoolahaan geline xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane. 30 sano xabaal duul ku jiray meel xabsiyo jeela waadigaa xoroobaye, Ilaahay ku xamdi mooyaane maxaashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Xalayna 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 lama abuurina, xalayna eedhadee xalayna lama abuurina, shacbigu wayse xogogaale, xidigaha lixda ah waa ogyihiin xaawalaydune, waryaa loo xayeysiinayaa xabartu waa tii. Xulufada dameeraha rartaa waxay xogtii sheegtay, xuurdhug haddaan lala dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo ulayn xadhig ma qaadaan. Dadkana xaaladdaa inuu shabaho waxau xaqiiqdiiya ummaddii xunyow xumuhu dhalay loo xaragacaayay, iyagoo xayahoon dhiman kuwii nolol xabaalayay. Raggii xiliyo maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay ee inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay, maantana haddii loo xodxoday meeshii lagu xaaqay oo lagu xakaafsaday mar kale oonay kaba xanaaqaynin oonay xaalad dhaqaaqdiya lahayn, ficil xalaareeya xoolaha kama duwana aadmigo xaaladaasi. Xaliimkaan ku dhaartay, xaliimka bal hadda halkaan maanta baraya eeg, xaliimkaan ku dhaartay iyo allii xaakimka ahaaye iska daa xidhiidh igu dara iyo xuluf wadaaggoode hadalkaan xaggoodii u gartaabaan ka xumadoodaabaan. Waxaanu nidhi berigaanu israacnay sidii laygu waalay waagii walaaloo dhan waan ka weecdaa, walaaloo dhan walaalayaal shantu ha israacdo. Waxa xubbi dhowaanta waxaa laygu yidhi dheegow bal ka waran haddii maanta wixii hore la ilaawo, madaxweyne wanaagsan oo islaami qabsado oo diinta yaqaano diinta in lagu xukumo. Waxaan ku idhi, dawlad kasta oo Xamar ka dhalata ama islaam ha qabsato ama gaala ha qabsato, horta janan ama hawiyaa ama daarooda baa qabsanaya oo inqilaabaya. Waayo kursigu ku fadhiya Afweyne koonfur oo dhammi kii oo kale inay ku fadhiisataa bay doonaysaa. Buulasha aad dhisateen mar dambe yaan lagaa dumin. Maanta oo ilaa 60kii markaad halkaa raacday aad maanta sidii goonidaadaa ugu taagan tahay, wallahi inaan waddankaaga Abudabay laga garteen Abudabay. Waxaan idin leeyahay xayntiina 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 cisho taqaanaan, xayntiina xayntiina ilaashada.